Waxa weeye qac inay ka yeedhay Puntland, qacdana ay ka yeedhsiiyeen dee nimankii Dhulbaantay lahaa Khaatumaanuna Khaatumo State oo jabaahiirteedii ay ku waalan tahay no dead word abada word. Maamulka Puntlandna lagama qayb geli karo, maamul kalena dee hadalkiisaba dee annagu waabanu isdillayba oo mididaaba isku kaaya dul taalla annaga yay naguma soo noqone. War annagaa nagu soo noqonina, ibaanka Allah idinka qaadabe ayaan anigu leeyahay, ma garanays? Anigu waxaan leeyahay war nagu soo noqonina Khaatumo State, meeshiina jooga oo dhufleeyo caasha tuureeya kuba go'a haddaad doonaysaan Soomaaliya u gala. Marka iyagu dowladda federaalka Soomaaliyay doonayaan. Haddaba ninka Majeerteenow, nimanka isku harti uunbaa tihiini oo isku harti uunbaa nimanka tihiinoo dee waa isku qolaa tihiinoo hartigiinna iyo annagu Daaroodkiina midna kuu diidi mayne oo maba naxanee oo haddaan naxi lahaa anigu waaba naaxi lahaabe. Midhkan kuu sheegayaan waxa weeye isgaran maysaane, siyaasad isku garan maysaane, nimankan madaxuna isla gelina iyadan xabad isla dhicine. Anu intaasaa ku leeyahay. Reer Puntlandna waxaa leeyahay waxay yeelaysaan inta ka taqaaneen way dhaafta. Dhulbahantu Dhulbaantay taqaaneen hartiga ahaa harti ahaan unbaa u garanaysaane. War Dhulbahante madaxa ku duuban weeyaano Khaatumo State-iisu wataa. Hadday aakhira qabanayaan, hadday cadaabta gelayaan, hadday naarta gelayaan, hadday foosto gobolo noqonayaan, hadday ashad noqonayaan, hadday ukhtul noqonayaan, Dhulbahante halkaa ku duubtay adeeru macawistiiba weeyeba wedh. Markaa eglafiina isku cunine. Haddii aad reer Puntland tihiin, war Soomaaliyadiinni iyo Xasan Sheekh Maxamuudkiin iyo federaalkiinni iyo wixiinni iyo hawlihiinni gala. Waa yeeli weydeen. Gawda ka yeedha iyo qaraxa ka dhaca iyo dagaalka ka dhaca iyo meydka ka dhaca iyo dhaawaca ka dhaca iyo foostogolada ka dhacda, waloonan rag aqoon oonan rabbi aqoon, nin weliba bartu taaganya markaan qiyaasay. Haddee nin waxaa la yidhi waxaas ninka aan waxa soo socon karanay waxa jooga ma garto. Waxyi iguma soo dego aniga. In adeerkay baa ii sheegay oo iiga tegeyba Maxamed Moogey, wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego Cabdiqaysow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan buu yidhi Maxamed Mooge. Wedh halkaa intuu ka baxay buu yidhi macawiye macalbaayu nacalababaayu macal macawiyo Cidagala widh macal Habar Yoonis buu yidhi, Isaaq macal Ashad balaayay soo wadataa buu yidhi. Waa dowladdii Soomaaliya ninkaasi ka baxay. Yuu u tegey markuu baxay weliba wuxuu u tegey uu la fadhiistay Cabdilaahi Yuusuf. Niman Majeerteenoo jabhada ayuu u tegey, asay soo dhoweeyeen. Markaasuu yidhi, markaasina xageed ka soo baxday? Asuu yidhi Hargeysaa ka soo baxay. Sare maxaad aragtay? Asuu yidhi waxyi iguma soo dego. Yuu la fadhiyey habeenkaa uu tegayey weliba. Dhowr jeer baan kuu sheegay, dhowr jeer baan kuu sheegay. Habeenkaa ayuu la fadhiyey Gaariye, yuu la fadhiyey Hadraawi, yuu la fadhiyey Cabdi Iidaan, yuu la fadhiyey Cabdiqays, yuu la fadhiyey Qaasin. Shantaani buu la fadhiyey. Dabeetana intuu sidaa weegay ayuu yidhi waar dhegaysta. Intuu sidaa yidhi Maxamed Mooge intuu booday ayuu waar dhegaysta niyow, waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan ee waan baxayaa anigu. Nimankii baa la yaabayba wedh. Hadraawi baan dabeetana is aragnay aniga, waddanka Gadar baan ku kulannay. Wuu ii yimiyo waa soo dhoweeyey, sheekadii buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi wax loo sheegay garan mayno, wax ku soo degayna garan mayno. Mar qurun buu naga dhex kacay oo dabeetana Cabdilaahi Yuusuf buu galay oo markii dambe aniga la xidhay buuri, ee Cabdiqaysna la xidhay buuri, ee Cabdi Iidaanna la dilay buuri, ee Gaariye la xidhay buuri. Ayaanu yaabnay, asaanu suuraysanay sarwaryaan ahayn ninkii Isaaq ee Garxajis ee Ciidagale yaa in adeerow Ilaahay baa igu og. Hadraawi baa ku dhaartay, waxbaa la socday iyo Cabdiqays iyo Gaariye iyo Qaasin iyo raggii markay dhinteen, barna dhinteen, barna la xidhxidhay ayuu yidhi waxaasaan arkayay dee anigu markaan baxayay. Maxaan iminka ooga socdaa? Ilaan amba waan kula hadlayaa, berri baan dhiman karaabe.
Amba waan kula hadlayaa, berri baan dhiman karaaye. Maxamed Moogana ma yihi, mid u eegna ma yihi, mid gaadhayana ma yihi, laakiin wuxuun baan kuu yara sheegayaa, i dhegayso. Sababtan kuu sheegayaa waa maxay? Haddaad Puntlandow afar aad faraha kala qaadi weydo nimankii Dhulbahantay, Khaatumo State bay ku waalan yihiin. Ilaahay gooruu ka soo dejiyaba Khaatumo Statedoodayna wataan. Hadalka qacdun baa laga sheegaa, lama werwareego, lama munaafaqadayo bahalka. Walaa Majeerteen bay u baahan yihiin, walaa Warsangeli bay u baahan yihiin, walaa Ogaadeen bay u baahan yihiin, walaa Isaaq bay u baahan yihiin, walaa Daarood bay u baahan yihiin. Iyaga mabda'ooda iyo riwaayadooda iyo dhufladooda iyo cashatuuradooda iyo laxlaaxdooda iyo idaahamugtooda iyo cashatuuradooduba waxa weeye Khaatumo State iftir Soomaaliya idaawad bay aaminsan yihiin moogta, way ku waalan yihiinba. Waar ma garan walidan imanka Dhulbaanta anagu ka sugayna, miyaad garanaysaa? Iyagoo madaraqisiisada inay noo yimaadaan oo ayna yidhaahdaan Berberaana soo faruurana badna siiyaan kuna war hooyada waalida ka wasa, nagala noqo madaraqyada, nagala noqo hooyada madaraqyada, nagala noqo, inaanu ku dhilan baa laga yaaba. Ilaa waxaan annaga isdhalle, idinku isku hartiyuun baa tiini, isma taqaanaan oo isku deegaannama tiidin, harti ahaantuba idinka dhaxaysa. Anagu waalidii la soo socdaan baan imika sii sheegi karnaa. Makuu sheegnaa waalidii la soo socdaan? Waalidii la soo socdaan makuu sheegnaa imika? Imika adiga soo kumay oran hooyada iyo danaydaada iyo majeerteenkaaga iyo foosta goboladaada iyo xildhibaanadaada iyo ashadaada iyo ukhtushaada iyo waxaad sheegayso kala gurasho weeyaan, wedh iyo wedh nagala tag, soo kumay oran. Annagu imika midhkana ku sugana waa iyagoo madaraqasito yidhaahda badda Berberano maamul baanu samaysanay, badda Berbera soo faruura, waa idinla leenay inay yidhahdaan baa laga yaaba. Isku roowaqooyin baynu hayne, badda Berberaanu soo faruura. Waar hooyadaa faruurkeeda was, ordoo naga noqo. Maya, iska daa, waxaanu tegaynaa tii Maydhiya Xiise. Waxar ordoo naga tag, niman garhweynaa haystee dee utag, waa kuwaas orday, waa niman garhweyne dee utag. Inaanu ku niraaba laga yaab, laakiin waa ka dhab iyagu marka ay ku leeyihin Khaatumo Stateoodaasi hadday aakhiro qabanayso, hadday dhulka tegayso, hadday markaa nimanka haddaa ma jeertiin Ingiriiskuna ku dirina. Ingiriisku wuu soo daynayaa lacagtee oo uu siibaaba laygu yiri 2 sannadoodoo bili-aadanimaahi oo mushaarka uu ka soo bixinayaado khaatimadoodaasi nimankaasi la go'ayaano bar meeshay la gashaba, hadday aakhiro la gasho iyo hadday Soomaaliya la gasho iyo hadday ifka qabato, maamulka Somaliland iyo dowladda Somalilandna dooni maayaan. Ilaa runtaa la sheegaaye in maamulka Puntlandna dooni maayaan, kelmadaasaa ka dhaba. Haddaa haddaba istirahdaan nimankii waa hartay oo dabeetana siyaasadii niyarada Majeerteenka ahayd ee macasawaahroonta lahayd, macal waxaan kuri in Cumar Maxamuudka lahayd, macal wixii niiraayadiila Majeerteena waa idin garanaya, afkaysa saarsaari jirteen. Dhulbaanta rasaas bay idinla dhacaya, way waala yiino waalida annagaan la dhaqaana. Annagaa markay nagu bilaabaan Habar Jeclo u dirno, war ku bilaaba Habar Jecloy lacalaaboodkuyaalka, annagaa waalida la naqaana. Laakiin idinku waalidii garan maysaan oo la garan maysaan oo niman siyaasiyiina baa tiino dowladda Soomaaliya iyo federaalada ku jira. Haddaa u xashaashaqdaan, nimanka waa hartiye, aynu Puntland ka dhigno xildhibaan. Rasaasta garan maysaane, Majeerteenka Ilaahay baa tiinay, aqoon-yahaniintaahe, nimankan waalidooda iyo rasaasina la dhicine ha ugu imanina, khaatimadooda iskaga taga. Annagu intay soo miyiirsanayaan baanu sugaynaaye, intay soo miyiirsanayaan marka Dhulbaanta waasho annagu uma tagnaba. Annaga miyaad nafaqaan? Annaga waabtiya waxaan markay waashaan waxaan annaguna waan iswaalaawun. Dhulbaanta ma waashaysaa qow haa, idinkuna iswaala, annaguna waan iswaalaa. Sumaan kula hooyadaa waalida ka was, maxaad ka hadlaysaa dee? Dhulbahantow waan waashay dee, annaguba waan waalanay. Oo goorma idinku waalateen Dhulbahantow? Khamiistii, annaguna Arbacadii, annaguna Arbacadii un baan ku nidhaa. Mar alla markay nagu yidhahdaan anagu Khamiistii baan waalanoo Dhulbahanta harnay, annaguna waxaan ku nanunayo annaguna Arbacadii baan waalanay, naga baydh haddaba hooyada waalida nagala baydho, naga tag. Waanu isla qaanaa. Nimankani waa nimankan oo 60kii u nimi eenu ku niri ummadda Soomaaliyeed baanu doonaa, iyadoona la ictiraafay. Dhulbahanta nimankan u nimi eenu ku niri waar waxaanu doonaynaa Soomaaliya, ayay nagu yidhahdeen waa bal 40 cisho iimaanka Alla idinka qaadiyey, waa waalantiin Isaaqoowe, iimaankiibaa Alla idinka qaadaye, 40 cisho suga bay nagu yidhahdeen. Bal ka warran nimankaa waalane.
Nimankan waana Dhulbahante 40 cisho suga bay nagu yidhahdeen. Moogta umushaa la baxnaanayaa buu nagu mahmahay garaadkii Dhulbahantuu. Markaasaanu ku niri intoonu boodnay, ila nimankan waalan baanu nahay annaguba miyaanu miir qabnaabay idala tahay? Nimankan waalan baanu nahay. Intoy Michael Maryama booday oo ina Cigaal booday, waa Habar Jeclaya Habar Awal. Iimaanka Alla idinka qaad, waa Habar Jeclaya Habar Awal. Haddaa maqashaan Isaaq yaa rogaya, Habar Jeclaya Habar Awal uma rogaya dii, ma wax kalaa rogaya? Marka dambena labadooduba way cabaadaan. War maxaad la cabaadaysa ku yaal? Adigu sawdigii naartayna geliye aya waay ku dhalay baan ku aniga ninka Habar Jeclo. Adigu sawdigii Xamarina geeye Michael Maryama raacay. Adigu sawdigii ninka Habar Wale in Maxamed Ibrahim Xigaan raacay. Maxaa la cabaadaysaa? Cimrigii labadaa reer wax naartii intay ku geliyaan bay haddana cabaadayaan. Garxajisow, Garxajisow, hooyadaa garxajiskeedii was. Sawdigii adigu naartana geliyey, naartanaa lagu jiraya un baan ku idhahdaa anugu ninka Habar Jeclo. Naarta mayna geliso inaad arkay ma tahay? Naartaadna gelisay baynu ku jiraynaa. Hooyadaa baajuunta ka wase. Sawaabana war ma tiid. Hooyadaadii tuurta lahayd ee riyaha dhaqan jirtay ee kirkir oran jirtay ee sac macaa oran jirtay isku wada darbadee may fahantiidee? Adaa ina geeye Xamar soo maaha? Cabaadka Isaaq baa la dabargoynayaa. Hadda ninkii Dhulbahantaa ku yidhi 40 cishana suga. May, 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 Soomaaliyaanu nahay, Soomaaliya daf bay iska yidhaahdeen. Habar Jecliyo Habar Awal oo nabada, Habar Jecliyo Habar Awal oo nabada ayaa dafnay siiyey. Annaga iyo Arabkii iyo Ayuubkii iyo waan iska dabagallay uun dalam uun baanu niro. War nimankii Isaaq meeshaasay mareenayna mariya, waanu iska marnay mise afkii baa qaldamay. Cabaadka xun hooyadeen wasa. Bal imika waa kaase Soomaaliya ku dhan nin Habar Jeclaa ama nin Habar Awal alla may Soomaaliya tegi mayno teg oo sawdigiina geeyey markii horeba hooyadaa baajuunta ka wase. Waxaan ku idhahdaa mowt isku soo wada duub. Dhulbahaantee waryaa hadalka runtun baa laga sheegaa. Dhulbahaantee maanta qadiyal Falastiin kale uma baahna, waa li kale waxay la imanayaana kale waynu eegi doonaa. Ee haddii aad tahay Puntland, nimankani ma garanayaan Harti iyo Daarood baynu nahay iyo waxaan idinka idinku jira iyo balaayadan aan la soo gasheen iyo hiilhiilkan aan la timaadeen iyo riwaayadan iyo sawaaroonta u yeedheen. Waxaan niman waalanoo waxaan garanaya ma tihin. Wey nimankani waxaan ma garanayaan, ma ifaanti. Anigu midhkanu ka sugaynaa waa iyagoo madarqiibsitoon leh badda Berbera noo soo faruura, maamul baanu dhisanay. Maxaa tiri? Badda Berbera noo soo faruur. Way nimanay ka suurowda bayna nagu yidhahdaan. Warkaale nimankan intay noo yimaadaan ayaa iska oranayaan iyagoo iska labisanba. Waa bal warramaysaa qob nabade. Warraggu waa istilaadii, waxna waa isku dhacaa. Dhegaysta, war maamul baanu samaysanay, haye. Nimankii Jaamac Siyaad baanu nahay, haye. Waa Neeley Axmedkii, haye. Waa Nuur Axmedkii, haye. Waa Ugaaryahankii, haye. Waa nimankii reer Buuhoodle, haye. Habar Jecla iyo dee nimankii waa ku nala socda iyo Muuse Ismaaciilkii iyo Sacad Yuuniskii baanu wadanaa, haye. Dee waxaanu doonaynaa, haye, badda Berbera, haye, inay noo soo faruurtaan, haye, oo dabeetana aanu Rascaanood bad ka dhiganno ayaanu doonaynaa. Ma iska oranaya mate doon war nimankan gabar ma warya. Adiguna halkanaad ka soo geysa 17 xildhibaan qac baa kaa yeedhay. Hooyadaadii yaradee Majeerteene macaasabaqlo tahay was waad iska soo gelaysa. War nimanka, war yaa, war lafaagaya xabad kuula dhicine. Ilaahay ma taqaana xildhibaanadoodana uu nabadgeli iyo badoodana uu nabadgeli. 10kii sannadoodba marbay waashaan, annaguna mar baanu waalanaa, waanu naqaanaa. Markaanu Xamar ku soconay iyagaa miir qabay, iyagaa na joojinayey. Maantana iyagaa waalan. Somalilandna ma doonayaan, mana doonayaan. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in maamulkoodaasay doonayaan. Aakhira hadday cadaabta gelayaan, cadaabta hadday gelayaan koodaasay aaminsan yihiin. Waar ma garan. Markaa eeg, bad ha isku gelin. Warniyo dowladdaadii federaalka Soomaaliya danayo iskala shaqayso in ummadaadan Puntland joogtana haddii dagaal ha gelinin, balaayana ha gelinin. Nimankana qacda ka soo horeysa. Annagii baa ishayn kari weynay, annagii baa isfahmi weynay. 10kii sannadoodba mar bay waashaan Dhulbahante, 10kii sannadood bay ku jiraan Khaatumo State bay ku waalan yihiin. Rabbiga Ilaahay garaadaday dilayaan baan ku uri bacdala waa dilayo uur yar meelaha dhigdhigayo ha kayf xaalag akhbaar war nimankan badooda ka bax umaan ku leenahay. Wararka waxaan ku soo goynayaa oon ku soo gudbinayaa uun 17ka xildhibaan oo aan ka qayb geli karin Puntland oo ay diideen jabaahiirta iyo nimanka Dhulbahanta iyo garaadadoodu ay isla qaateen caawa.
Taasaa Geeska Afrika ka socotay. Marka qacdaasaa ka yeedhay. Majeerteen hadday soo noqonayaan, waxay la soo noqdaan waa rasaasun. Waxaad la soo noqotaa waa meyd, waxaad la soo noqotaa waa isdilaysaa nimanka. Iminka baanu nin reer waqooyi baana, Dhulbahantana ninkaa yaqaan baana, adigu isku hartibaatiin, laakiin anigu dee nin isgaranaya baanu nahay, xidid iyo xigaalba waanu nahay. Nimankii markaan Xamar ku soconayna qabanayay weeye. Waqooyi baa naga wada dhexeeya. Muusun baa meesha galay oo iimaanka Ilaahay ka qaaday iyayna Kaahine oo iimaanka Alla ka qaaday. Nimanku nimanaan waalida isla naqaanay buu ahaa. Markaa imika waxaa ka soo digayaa uun, waryaydaan lafihiina iskuba cunine, aydaan iskuba cunin lafihiinni, qoodhiin iyo xeradiin 17-koodana u daaya. Khaatuma isdeedoodaasi ku waalan yihiin, aakhiraha la qabtaan. Anigu marka nin Isaaq ahay waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, ninka Dhulbahantow, bartaada inaadeer joog, Khaatuma isdeedaada ahow, aakhira la gal, lafaheenna inoo kala badbaadi. Waaliyaynaan iskula iman dambe ma dariiqyun haysoo qaadanayo oran warya waar Berbera ha hee badda Berbera soo furo oo dabeetana marlaas Caanood baa Khaatumo State iftir Soomaaliya. Dee bad baanu u baahan, waar badda orada xabru doona ku oranaya deeno baddaadi iyo riwaayadaadi iyo dhuflada. Markaa nimankani inay bartooda iska fadhiyaan wax allayaano.